Taalada diyaaradda Khariiradu waxay ahayd taariikh si weyn loogu xasuusto diyaaraddii ugu horreysay ee magaaladii ee ka duushay dib u duqaysa, taasi oo galaafatay nolosha boqolaal ka mid ah shacab aan waxba galabsanin. Hase ahaatee, tan iyo intii ka dambeysay markii xukuumadda Somaliland dhowaan sheecisay in wax ka beddel lagu sameynayo qaab dhismeedka taalada diyaaradda Khariirada, ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka qaba shacabka Somaliland. Haddaba siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekhul Axmar oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee Gobonimo magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay mijahabaabinayso taariikhda faca weyn ee shacabka Somaliland ku majeertaan, taasi oo astaan u ah taalada diyaaradda Khariirada ee magaalada Hargeysa, islamarkaana dhalan rog iyo beddel lagu sameynayo. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay ahayd astaan runtii aada iyo aad iyo aad si farshaxana meesha ugu taallay. Nin mujaahid ahoo kolkaa maayir ahaayo, Allaha u naxariistee, Cawl Cilmi Cabdallana iyo injineeradiisii sameeyeen, qof yar iyo qof weyn xasuusinaysay wixii dadka maanta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland loo geystay ee ay u geysatay diyaaraddii intay madaarka ka kacdo ay duqaynaysay, ee uu markhaatiga ka yahay ninka jooga ee Ilaahay cimirka u barakeeye Axmed Dheere, ee diyaaraddii uu waday Jabuuti isku biimeeyey isagoo diidan inuu dadkaa rusheeyo, in aayaruun inta laga fujiyo wax aan wixii u ekayn oon u dhoweyn la soo sameeyaa. Cidda ku kacday waa dad qaranka dembi ka gelaya. Waxaan leeyahay waxaa shacbigu ha ka digtoonaado. Kii gacanta go'day, qofkii dumar ahayd ee gambada tuurtay, inankii yaraayee gelgelanayey, wixii ku sawiraa dhiiggii qulqulayey iyo diyaaraddii miigga ahayd ee meesha inoo saaray, jedka jed bay ahayd wax qiiro gelinaya dadka. Waxay fasiraysay halgankii dhammaa ee ummaddu ku rogmitay ee aynu ogeyn aayaruun in la. Waxaan ogahay oon been ahayn dadka badan ee aynu kala tagnay waxyaabaha ay ka fajacayeen ee nin waliba arkay diyaaraddaasay ahayd. Waxaanu ku haynaa xan inay nimanka badani yidhaahdeen, war nimanka diyaaraddaasi arkaya rushaynaysa ee sidaa u gashay, adeer dee nin dhiiggiisii arkaya xero bahal ku jiro xoola kuma xasilo, Soomaalinimo ka dheer. Waxay u muuqataa in si kale iminka arrinkani yahay. Anigu waxba ma faahfaahinayo. Kii na dilay baa arkayayoo xasuusanayey, kii la dilay baanu ahaynoo ku farxayay. Sideedii ha noo ahaato. Shacbigoo asaartii keliya haydee lahaydee ayaa taban qaliil la siisanaya. May dhacayso, hadalkuna go'aan buu leeyahay. Intaasaaba nagaga wixii rogmaday anu ku iloobaynay. Waxaan leeyahay arrinaan laga fiirsan. Maxaa quruxdeeda iyo nasashadeeda laga galay? Waa dhulkiina lagu dadka lagu baabiiyey. Adeer ha laga digtoonaado, waxba yaana sidoodii ha noo ahaato.
Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Cadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.